Markaasi bal aynu u dejinno gobolka. Waxaan dowladda u sheegaynaa oo badhasaabkii u sarreeyey maanta gobolka inala fadhiyo inay nala caawiyaan in aan dadka jihayno, inala jiheeyaan.
Dagaal siyaasadeed baa Boorama ka socda oo gobolkaba ka socda. Ictiraafkii Somalilandna wuxuu keenay cadaawad badan.
Riyaha iyo ayda ayaa meel ku wada cuno. Wax nabadgelyo wax laga gaadhay, tuugo may lahayn, dagaalna may lahayn, laakiin kolley wax lanagu soo tuuray ayaa hawsha intaa leeg ay ka dhacday oo Somaliland looga jeeday. Insha Allah waan ku fahanay.
Laamidarrada Boorama ka dhacdayna ma ahayn mid dhibaato weyn runtii ku abuurantay ee waxay ahayd mid lanagu soo dhex tuuray.
Ururka horumarinta nabadda haweenka Somaliland ee Damal ayaa xaruntiisii saddexaad ka daafuray caasimadda gobolka Awdal ee Boorama, waxaana loogu talagalay guud ahaanba ururkana inay ku midaysnaadaan haweenka Somaliland, iyagoona ka qayb qaadan doona horumarka nabadda Somaliland, waa sida ay sheegeen. Waxaana si wada jira xadhigga uga jaray guud ahaanba qaar ka mid ah haweenka gobolka Awdal iyo barasaabka gobolka Awdal, Mudane Cabdirashiid Xasan Mataan.
Bismillahi raxmaani raxiim.
Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay xubno ka mid a haweenka, iyagoona faahfaahin kooban ka bixiyey ujeeddada ururkani loo aasaasay iyo kaalinta uu ka qayb qaadan doono guud ahaanba Somaliland.
Dhammaan waxaan salaamayaa marwooyinka ku midoobay ururka horumarinta iyo nabadeynta gobolka Awdal ee Damal. Maanta barnaamijkeena wuxuu daaran yahay in loo xadhig jaro isla barnaamijkeena isla nabadeynta ah. Leeyahay haweenweynaha reer Awdal ama reer Boorama, soo harsada geedka Damal ee nabadda ah. Boorama walba wax lagu yaqaanay nabad, gobolka Awdalna nabad, degmada nabad. Riyaha iyo ayda ayaa meel ku wada cuno. Wax nabadgelyo wax laga gaadhay, tuugo may lahayn, dagaalna may lahayn, laakiin kolley wax lanagu soo tuuray ayaa hawsha intaa leeg ay ka dhacday oo Somaliland looga jeeday. Insha Allah waan ku fahanay, biidmillaahi kariim, dambaysana dhici mayso.
In ururkani waa qayb ka mid ah Damal, gobolada kale ayay awal ka shaqaynaysay, hadda Awdal ayaa ku biirtay si looga wada shaqeeyo nabadeynta. Waxaan Ilaahayna weydiisanaynaa inuu Ilaahay inagu taabageliyo oo inala qabto, innaga iyo dowladdana Rabbi isku keenasturo. Midna waxaan u sheegayaa dowladda oo haddii aan dadka la jihaynin oon la iska maxay hidaanay jeedinin, way kusoo jeesanaysaa. Hooyaduba awlaadda way iska jahaysaa iyo xadaanad iyo iskuul iyo adduun bay ku jahaysaa, waayayna adiga ku wareerini. Markaasi bal aynu u dejinno gobolka. Waxaan dowladda u sheegaynaa oo badhasaabkii u sarreeyey maanta gobolka inala fadhiyo inay nala caawiyaan in aan dadka jihayno, inala jiheeyaan. Ururkan waxqabadkiisu haddii aan guddoomiye ka hadlo, ururka waxqabadkiisu wax weeyaan wadankeenii adiga arkay waxa ka sara joogsaday maxay hidaanay colaado fara badan. Waxaan rabnaa markaa inaan u furno dadka waxbarashadii, hidiyo dhaqankii ku celintiisii, farshaxankii, yacnii si dib loogu noqdo dhaqameedkii oo looga tago colaadan hadhsatay maxay hidaanay goboladeenna ee ah weerar lagu soo qaaday Somaliland si ay u burburto. Ayaan ka hortegaynaa inay Somalilandna dhisnaato, dadkuna ay wax noqdaan.
Waxaa sharaf weyn oo ah inaad, guddoomiye, maanta nagala soo qayb gasho, maxaan dhahday, xafiiskan aan halkan ku cusub maanta gobolkeena oo ah xafiiska ururka haweenka iyo horumarinta, ururka nabad haweenka nabadda iyo horumarinta gobolka Awdal. Xafiiskaas oo ah mid aan maanta cusbayn ee ka jiray gobolada Somaliland. Xafiiskani markii aan aragnay in loo baahan yahay, guddoomiye, in la waaro, in wax laga qabto oo ay haweenka ka mid noqdaan kaalinta, maxaan dhahdaye, dalka, weliba nabadda, run ahaantii iyagoo haweenka hore uga soo shaqeeyey, maanta anaguna waxaan diyaar u nahay inaan wax qabano oo aan wadada, maxaan dhahday, guddoomiye, ka qabano nabadda dalka, gaar ahaanta gobolka. Kadib markii aanu la xiriirnay ee ay garabna siiyeen, maxaan dhahdaye, xafiiskan wuxuu ka furan yahay gobolka Maroodijeex iyo gobolka Sanaag. Branchkii kale ama farcankii saddexaadna waxaanu ka furnay gobolka Awdal. Waxaanu halkaa xiriir ku wada yeelanay oo aanu doonaynaa inaanu isla shaqeyno annagoo gacmaha ishaysana haweenka Somaliland ee gobolada, maxaan dhahay, wadanka. Waxaa halkaa hawshaa noo fududaysay Marwo Kaltuun oo ka mid ah, maxaan dhahday, ah madaxa gobolka Sanaag, maxaan dhahdayey, ururkan Damal, iyo maxaan dhahdayey, iyadoo oo ay noo keentay Hooyo Yusuf Cashuur oo ah hooyada, maxaan dhahday, magaalada ama gobolka ama wadanka aada u, maxaan dhahday, qiimaysa. Run ahaantii sida la ogyahayna waxtar badan qabatay oo mar walba u heegan inay dalka wax u qabato. Hooyadaas ayaa noo keentay. Hooyo Yusuf, waxaan leenahay aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Waxaan anagu isku doorbidnay oon inaday garab ka helnay garabkaas Maroodijeex iyo Sanaag ee Damal, inaan anaguna gobolkii saddexaad ee laga furo Damal inaan noqono, ururka horumarinta ee Damal. Marka waxaan doonaynaa, gudoomiye, sida gobolada kale loola shaqeeyey, ay dowladdu ula shaqaysay, ay gacan u siisay, ay garab u joogsatay, inaad danada adiguna inaguna intii dowladda adaa maanta gobolkii noogu madaxweynaa inaad gaadhsiisid wixii dowladda hoos yimaada, lanala shaqeeyo, anaguna waxbay naga doonin dhalinyartayadii aan dhalnay iyo walaalahayo inaan wixii aan la qaban karno nabadayn inaan ka shaqeyno nabad. Waxaa naga mamnuuca qabyaaladda, waxaa naga mamnuuca kala saarinta. Intayadaa dumari mid la qabiila ama mid la qoqolo ah, wallaahi ma garanayno. Walaalnimo iyo inaan gobolka wax ku soo kordhino iyo inaan gobolka wax ka dhigno iyo inaan gobolka gobolada kale ee waxay u tabanayaan ee ka maqan aan hoos iyo saraba u sheegnaa jecelna. Marka mudana guddoomiye, dumarkaas waa dumarkaas ilaa 5-tii Disembar waan taaganahay, waxna kamaanu qaadan dowlad, waxna siiya maanu odhan. Dhowr kale oo meelooda badan oo nabadeynta lagaga shaqaynayaana way jirtaa, laakiin ururkan waxaan jecelnahay waa dawli. Marka waxaan ka amar qaadanaynaa dowladda.
Runtii markaanu annagu aanu saa u eegnay, haddaanu hablihii nahay reer Sanaag, ururkan in badan ka soo shaqeeyey, alle waxaanu isnidhi hablahaasi waa hablihii ay ka dhaqaaqi lahayd ee dowladda la shaqayn lahaa, nabadgelyada isbarbar taagi lahaa. Run ahaantii Maamo Yusuf baanu annagu markii hore isbaranay, wada shaqaynaanu lahayn. Maamo qaran weeyaan horta, maamo Awdal maaha, ilaa iyo Sanaag bay noo raacday. Waqtiyadii dagaaladu jireen xunxume ay waddanka ka dhacayeen ee dee Somaliland iyo xagga bariga, aad bay maamada uga qayb qaadatay. Waxaan jecelahay in maxay ahaytoy maamada sacabka loo tumo, odayaashay mudan tahay. Waxaan jecelahay hablaha reer Awdal inay nabadgelyada u tafaxaytaan, inay nabadgelyada ka shaqeeyaan. Mar labaad iyo mar saddexaadba waan kula dardaarmayaa, waayo nabad la'aani waa nolol la'aan. Nabad haddii la waayo nololi ma jirayso, mustaqbal ma jirayo. Gabadh waliba inan bay la dhalatay, gabadh waliba oday bay leedahay, inan bay la dhalatay, inan bay dhashay. Inan ila bilaayo ma jecla, laakiin dee haddii guryaheena aynu balaayo ka hurino, dee qof walba albaabkay kusoo garaacaysa, iyadoo soconaysa bay usoo gelaysaa. Waxaan jecelahay habluhu inay siday markii horeba uga qayb galeen inay nabadgelyada haddeerna ka qayb galaan, insha Allah bismillaahi kariim.
Ugu dambeyntii munaasabadda waxaa soo afmeeray barasaabka gobolka Awdal Cabdirashiid Xasan Mataan, isagoona sheegay in ururkani dowladdu ay la shaqayn doonto islamarkaana ay soo dhoweynayaan.
Waxaad ka qaban doontaan gobolkan iyo Togdheerbana waan soo dhaweynaynaa. Anigu waxaan ugu jeclahay dad intay ururaan waxbaan qabanaynaa idhaa, waayo gobolka wax badan baa qabya ah, wax badan baan rabnaa inaan haddii la idhaa qabano. Gaar ahaan haweenku waxa weeyaan qaybta ugu muhiimsan ee bulshada. Guriga waxa ka soo baxa odayga tale laga doonayo, inanka waxqabad laga rabo, inanta waxqabad laga rabo, ka ardayga ah, ka shaqaalaha ah, ka askariga ah, waxa weeye waa warshadii ummadda guriga. Marka guriga marka laga caafimaad qabo iyuu bulshaduna caafimaad qabaysaa, waa ta koowaad. Runtii bilahan u dambeeyey nabadda Boorama waa lagala hadalhayaa. Laamidarrada Boorama ka dhacdayna ma ahayn mid dhibaato weyn runtii ku abuurantay, ee waxay ahayd mid lanagu soo dhex tuuray. Dagaal siyaasadeed baa Boorama ka socda oo gobolkaba ka socda, dowladaha inagu wada. Waxa weeyaan ictiraafkii Somalilandna wuxuu keenay cadaawad badan. Marka waxa la rabaa wax bulshada la iskaga hor keeno, wax bulshada lagu kiciyo iyo wax lamid ah. Taasi baa markaa inoo keentay wixii dhibtu ka dhacday halkan. Ilaahayna intaa inagaga koobo. Colaaddii gobolka taasbaa salka ay ku haysay, iyadana way noo soo dhammaatay, ilahay idankiina waa lasoo afjaray. Gobol iyo degmaba iyo magaalaba inay nabad inoo tahay baan rajaynaynaa, laakiin nabaddu waxay u baahan tahay in la ilaaliyo. Ilaalin badan bay nooga baahan tahay.
Qaybta ugu muhiimsan ee waxa weeyaan haweenku roolka ay ku leeyihiin aad buu weyn yahay. Marka horta waan guud ahaan waan soo dhaweynaya ururkiina iyo urur kale iyo haweenka guud ahaanba kaalinta ay kaga jiraan ummadda. Wixii aan idinla qaban karana waan idinla qabanaynaa haddii Alla yidhaah. Wixii barnaamijka ka socda kolley guud ahaan waan rabaa gobolka inaan keenno, haddii Alla qadaro, horumar badan, inaan kusoo xidhno hay-ado. Waxay ahayd ballanqaadkii madaxweynaha in wax badan laga qaban doono halkan hormoodkeeda.
Warbaahinta Cishqi TV, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.